Alxamdu lilah xaqa xamdihi wawafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Kollay su-aalaha waynu ka jawaabi doonaa, umana arko inuu qof ka jawaabi karo su-aal kasta, laakiin wixii cilmigu u leeyihin buu qof ka jawaabaya. Waxaanu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam culimmadu markay yaraadaan aakhiru zamanka inay dadku samaysanayaan dad culimo ay moodaan oo dhar culimo leh, waanay farabadayin kuwaasi, Ilaahay ma farabadiyeen. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Su-aalaa la weydiin doonaa, iyagoon cilmigu lahayn bay ka jawaabi doonaan, iyaguna way lumi, dadkana way lumin buu rasuulku yidhi. Waana xadiis saxiixa. Ilaahay naga badbaadiyo, ha naga ilaaliyo. Waxaa muhim ah in la ogaado jawaabta la bixinayaa kuma dhisna bimacnaa inay tahay cilmi ijtihaadiya ama fatwo aan dhiibayo. Waxay ku xidhan tahay inay tahay waxaan ka maqlay caalim culimada ka mid a. Markaan caalim leeyahay waxaan u jeedaa culimada waaweyn ee sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam culimada ku ah, iyo hortood culimadii jirtay, ka soo bilow culimadii saxaabada rasuulka sida Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cumar, Jaabir bni Cabdillaahi, Cabdullahi bni Mascuud iyo keyrkoodba. Haddaynu u weyno cilmi aynu cid ka soo rarno, waxaynu odhanaynaa ma garanayno, wax cusub bilaaban mayno. Wixii laynoogu horreeyey maynu ku jawaabi doonaa, wixii aan laynoogu horreyna waxaynu odhan garan mayno. Su-aalahaanaynu bilaaban doonaa biidni illahi tacaala. Waxaan hadalkaa u yidhi si aan loo qariibsan haddaan idhaahdo ma garanayo, aan loo odhanin haddaa ummadda maxaa soo hor fadhiisay haddaanu garanayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ka jazaasiiyo sheekha. Ka su-aalaha insha Allah waxaan ka dhigi doonaa laba nooc. Qofkii su-aalaha yaana gacanta taagiyo uu soo gudbi isagoo codka kor qaadaya. Su-aalaha qaarkoodna halkan lagu soo qoray. Marka saa-iilkani waxa uu leeyahay: waa maxay xukunka in xabaalaha xoolo lagu dulqalo? Su-aalaha waxaan sii raacin lahaa: in lagu dulqalo ma banaan tahay sheekh? In la qurxiyo ma banaan tahay? In xaggooda loo tukado ma banaan tahay? Iyo waxyaalaha kale insha Allah ku tacalluqaba sheekha insha Allah noo dhigi.
Alxamdu lilah wa bacdu. Qofka muslimka ahi hadduu dhinto, waxaa la gudboon dadka muslimiinta inay karaameeyaan oo ay sharfaan siduu Ilaahay u sharfay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu Ilaahay ku karaameeyey, ku sharfay in la aaso oo la qariyo, dhulka hoostiisa lagu aaso. Waxaynu ogsoonnahay dad fara badani markay ka tegeen karaamada iyo sharaftaa, waxay meydkooda u galaan si aada iyo aad qofka muslimkaahi uu u diidayo ama qofka caqliga lihi. Dalalka qaarkood qofku markuu dhinto intay googooyaan ayay haadda u daadiyaan si aanu qurinkiisu u dhibin. Dadka qaarkood intay xaabo fara badan soo guraan bay qofkii ka dhintay ku gubaan, sida Hindida. Dadka qaarkood qofkii ka dhintay intay xaabo ku gubaan ayay dambaskiisa iyagu sharaab ka dhigtaan, sida meesha Amazon la yidhaha dadka degan, qofkii bay cabbaanba. Waxay ku leen waan karaamaynaynaa innaga, laakiin haddaynu muslimiin nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayna sharfay. Oo waabay jiraan dad muslimiina oo waxa kuwaa lagu sameeya lagu sameeyaa. Dadka waddamada gaalada ku nool ee muslimiinta qaar ka mida waa la gubaa, makiinad baa la geliyaa, hilibkooda gubtaa, dambaskoodana waa la iska daadiyaa. Hadday Ingiriiska tahay iyo hadday meelahan Yurub tahay kalaba, hadday aasnaadaanna waa hadday dhowr bilood aasnaadaan, waa laga soo saara lafahooda, waa la gubaa. Saa awgeed baa rasuulku wuxuu inooga digay sala allahu alay wasalam waddan gaal inaynu tagno oo aynu ku dhimanno. Rasuulku wuxu laa tatalaa'a naaruhuma. Marka qofkii muslimkaha la aaso ee la sharfay, la karaameeyo, cidda aasaysaa inay mushqaayad qaadataa ma habboona, waa inay Ilaahay dartii u aasto. Waxaanu rasuulku sheegay mushqaayadooda inay Ilaahay ku leeyihiin. Qofka qof dhintay ku tukadaa wuxuu leeyahay buur in leego ajara. Qofka ku tukada ee aasaana wuxuu leeyahay laba buurood buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Falahu qiraataan. Markii lagu yidhi wama alqiraataan ya rasuula Allah, qaala mithlu ljabalayni alcadiimeyn. Laba buurooda waaweyn buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar marka geeridu ay ku timaado sayladay ku cararaan, neef bay soo iibiyaan oy qalan, ama laba neef ama saddex ama afar. Marka la idhaha maxaad u qalaysaa, rasuulku ma qalin calayhi salaatu wasalaam. Iska daaya, rasuulku wuxuu yidhi laa caqra fi lislaam, dadka muslimiinta ah waxba looma qalayo buu rasuulku yidhi. Waana xadiid saxiixa. Imaamu Shaafici oo dadka dalka degan ay idhaahdaan Shaaficiyaanu nahay, waxa uu sheegay in wax la qalo inuu xaaraan u arko. Kitaabkiisa la kitaab ulum wuxuu ku sheegay inay karaahiyo tahay in wax la qalo. Karaahaduna cinda salaf waa karaahatu taxriim, waa xaaraan buuhi Shaafici in wax loo qalo qof dhintay ma banaana. Waa mar qura in wax loo qalaa waa xaaraan, ma banaana. Iyaguse way kordhiyeeno, waxay yidhaahdeen fidihii Waxay yidhaahdeen axankii, waxay yidhaahdeen qoryaqaadkii, waxay yidhahdeen kaadi kasiideyntii, waxay yidhaahdeen gogolaabkii. Way socotaa uun. Waa wadaad waayey xeelad uu hilib ku cuno oo dabeeta agoonta un baadhanaya. Waa kuwii odhan jiray xeerada ballaadi oo ooda jiid, adhi baanu ka buuxinaynaaye. Ya hadduu adhi ka buuxinayo ma neef u dawirsan laha? Markuu xarida erada xerada marka la kala jiidana neef noo dhiib buu reer ku odhanaya, neef buu ka kaxaysanaya. Hadduu xero buuxin karayo ma neef buu dooni lahaa, uu dawirsan lahaa, u qaadan lahaa. In wax loo qalaa ma banaana, waa xaaraan weeye. Waxay odhanayaan dadka qaarkood, waxaanu ikraamaynaa oo wax siinaynaa dadka xabaasha qodaya oo waxaan u bixinaynaa xabaala qod. Waxay leenahay xabaashaad qodayso abaalmarinteedii Ilaahay baa siiyey, laba buurood in leeg buu Ilaahay siiyo ajara subxaanahu wa tacaala, adiga waxba kaagama baahna. Ninkii ilaa waan gaajoonayaa ee xabaasha jooga ee waxba aan haysanin, intaad gacanta qabato hudheel gee oo cunto ka dhergi, hadhowna xabaashi ha qodo, dhib male. Nafar beriisa usoo qaad, timir usoo qaad, caano usoo qaad, sii. Laakiin gawrac inaad samayso oo weliba aada aaminto haddii wax lagu dul gawrici waayo qofkaasi janno inaanu gelayn. Kaadi ka sii dayn markay leeyihiin, sidey ku ogaadeen in meydku intaanu dhiman ka hor kaadi haysay? Say ku ogaadeen? Biluu markii horeba suulisiin kaleba intaanu dhimanin maxay ku ogyihin? Waa hilib qaab loo cunuun baa la deydiyayey. Sidii hilibka lagu cuni lahaana waxaa laga helay dad aan cilmi lahayn oo masaakiina oo qalbi jilicsan oo lagu beer laxawsaday. Sharci baanu garanaynaa. Yaa soo midin maqal ninkii reer soo dul maray, kolay sheekada waad haysaane, ee yidhi neef galaalan baa inantan u dawaa, ee qayl yaroo galaalan loo qalay, ee yidhi ma qasheen mid galaalan? Adhiga wuxuu kusoo xarkay mid weyn, saa la yidhahaa. Suu yihi kani muu galaalnayn? Isagu wuxuu doonayaa kii sumalka ahaa. Wuu galaalnaa baa la wuxu madaxiisii keena. Madaxiisii baa la keeno, inta saa ugu subxaana Allah, bal intuu leeyu galaalan yahay. Isagu muu ka filayn inuu galaalnaado mid intan leegi, mid weyn buu doonayey. Intaasay iskugu ururtay, iskugu biyo shubatay wacdigiisii wixiisoo dhamay. Hilib fara badan inuu cuno buu rabaa isagu, magacuu doonaa u bixiyo, ama kaadikiisana u bixiyo ama qoriqaad ha u bixiyo. Dadka sharafta lihina xabaalaha waxa lagu qala maba cunaanba xaqiiqatan. Dadka karaamada leh ee cizada leh ee naftooda sharfaya intay xabaal tagaan wasada hiliba ma qaataan. Xabaasha waxay u tagaan kuwaantow, way ku waantoobaan, way ku waana qaataan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira, wa fii riwaaya tudakirukum alaakhira. Ziyaarta aakhiray xasuusiyaa dadkee ama aakhiray idin xasuusinaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhintayna waxba looma qalin, cid u qashay ma jirto waxba. Inantiisii Faatima markay dhimatayna waxba looma qalin. Abubakrin uma Cumara uma Cuhmaana uma Cali waxba looma qalin. 10kii jannada loogu bishaareeyeyna waxba looma qalin. Qofkaan waxba loo qalin dee waddadaasuu maraya. 124,000 oo nebi iyo rasuul buu Ilaahay soo diray, 124,000 diyaarad looma qalin intaba. Marka qofkii waxa saaran inuu ku dayo dadka wanaagsan. Arrintaasi waa arrinta wax qalidda. Arrinta labaad, qabri masaajid ma lala doonan karaa? Jawaabtu waxay tahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tusalluu ila alqubuuri walaa taqcuduu calayha. Qabri xaggii ha u tukanina, hana dul fadhiisanina. In qabri la dul fadhiisto, qofku intuu ciidda qabriga saa u kale xaadho barida uu saaraa ma banaano. Axaadiista qaar waxay sheegayaan inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa u dhaanta qofku inuu dab ku fadhiisto, dhambiil daba oo jirkiisa u gudbaysa. Inuu ku istaagaa ma banaano, qabri uu ku dul istaago. Inuu gaari dul mariyaa ma banaana, inuu wax ka duldhisaa ma banaana. Haddaanu qabri gaal ahayn inuu fadhaawo ma banaana, laakiin qabriga gaalada waa la fadhi karaa, iyaga waa laga saari karaa meesha, laakiin qabriga muslimka maya. Masaajid in laga dul dhisaana ma banaano. Rasuulku wuxuu yihi: walaa tusalluu ilayhi, xaggooda ha u tukanina. Intaba waa laynoo diiday. Waxaa kaloo imanaysaa, ma la muujin karaa oo qubuurta kale ma laga muujin karaayo, ma la dhisi karaa, amaba magac ma lagu qori karaa oo sibir ma lagu samayn karaa? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi Abilhayaaj ninkii la odhan jiray: alaa abcasuka calaa maa bacatanii calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? Ma kula diraa wuxuu rasuulku ila diray? Cali baa kule Abilhayaaj wuxuu ku yidhi: anlaa tadac suuratan ilaa tamastaha walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Rawaahu Muslim. Ha ka tegin buu rasuulku yihi Cali qabri la sharfay oo qubuurta kale dheeraad kale ilaa dhulka la sin. Haddaad aragto qabri kastoo qubuurta ka wanaagsan, dhulka la sin. Sawir kastood aragtana, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, masax ilaa tamastaha. Ama combyuter ha ku jiro, ama mobil ha ku jiro, ama shaar ha ku yaallo, ama saabuun ha ku yaallo, ama buskul ha ku yaallo, Sawirku ma banaana inuu guriga ku dhex yaalla, waa xaaraan. Hataa fiidyo wadaad wacdiyayaa guriga inuu ku dhex yaalla waa xaaraan, ma banaana. Sawirka rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu rasuulku yidhi kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo wax sawirin naar buu gelayaa buu rasuulku yidhi. Waa geedka go-an taasi. Sawirka waxaa laga soo reebaya wixii daruura ay keensatay, baasaboor mid kugu dhegsaniyo, shahaado mid kugu dhegsaniyo, laysan gaari mid kugu dhegsaniyo, guriga sharcigiisa mid kugu dhegsaniyo, kuwa waa laga reebay, waa daruuro. Laakiin sawirkan la iska banaystay ee xataa wadaadadii aad arkayso iyagoo sawiraya wacdaasun isku haya, ma banaano, waa xaaraan weeye, naar baana lagu gelaya. Bal rasuulka waxaa laga wariyey xadiis saxiixa inuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Waxa ugu cadaab daran maalinta qiyaamo kuwa isa sawirayaan. Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Qoladii Fircoon raacday iyo kuwii xeedhadii Nebi Ciise lagu soo dejiyey beeniyey, fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Kuwaana waxaa la cadaabaya cadaab daran, kuwa isa sawirana cadaab daran baa la cadaabaya. Saddexdaa qolaa ugu cadaab xun: Fircoon ciddii raacday, xeedhadii Nebi Ciise ciddii beenisay, iyo kuwa isa sawiraya. Ashadd alcadaab laa ucadibuhu axada min alcaalamiin, kuwaasaa ugu cadaab daran. Qaar kalena way jiraan oo cadaabtooda ay daran tahay. Marka qabri in qubuurta kale la dheeraysiiyo oo laga qurxiyo o laga wanaajiyaa, iyaduna saasaanay u banaanayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Su-aasha labaad, waxaa jirta waxyaalaha qaarkood ay dumarku sameeyaan, sida bishiiba mar markaasi ay magacyo ku magacaabaan, kuley waa la iska garanaya. Sheekhu insha Allah wuu inaga joogi.
Maxaa ka mid a? Ma garanayo.
Maxaa ka mid a?
Xaawiye Faadma iyo waxaas.
Xaawiye Faadma iyo waxyaalahaas oo kale iyo maxaad ka ha kuwaas.
Sharcigaa inugu filan. Hadday dumarku sharciga bartaan ee iska akhristaan Qur-aanka, Xaawiye Faatima maxay isu keenay? Xaawina waa bilowgii basharka, Faatimana waa ina Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Laba qof oo aada u kala fog weeyaan. Nebi Maxamed waaba ka mudan alayh salatu wasalaam u yimaado. Ilahayna wuxu uhi xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ilaahay wuxuu xaaraan ka dhigay oo aan dhacayn cid dhimatay inuu soo celiyo. Wakhtiyadii hore Nebi Ciise iyo ambiyadii hore iyo Nebi Muuse iyo waa la soo celin jiray cidda dhimata. Suuratulbaqara qisaday kula magac baxday Suuratulbaqara, waynu ogna Ilahay inuu soo nooleeyey nin la dilay. Sidoo kale Nebi Ciise Suuratulmaa-ida aakhirkeeda waa lagaga warramay, iyo Suuratu Aali Cimraan iyo keyrkeedba. Marka waxaynu leenahay arrin caqliga gelaysa horta maaho Faatime iyo Xaawi way kala fogaayeen. Waa arrinta koobaade. Waa arrinta labaade, Faatima iyo Xaawo waxay weydiistaan dumarku Ilaahay cibaadadiisii bay weydiistaan, way caabudaan markay la hadlayaan. Waa inaad jannana siiso, waa inaanu jannada kugula feedhano bay idhahdaan qaarkood, oo intay garfeedh qaataan bay dhahdaan jannadan ku wada feedhanaynaa. Waa inaad waxaa noo qabato, dalab bay sameeyeen, waad aragtee mar malaynaya. Waa inaad waxaa noo samayso, waa inaad waxaa noo samayso, waa inaad waxaa noo samayso. Waa arrinta kale e been baa ku jirta. Beenta ku jirtaa waxay tahay asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaaci taabiciin, saddexdii qarniye wanaagsanaa, afartii imaamaynu garanaynay, lagama soo gaadhin in dumarkoodii ay waxaan tuman jireen. Salool baa la daadinaya, dhulkaa lagu daadinaya, saloolkii baa lagu istaagaya. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam arkay xabad timira dhulka taalla. Wuxuu yidhi haddaanan ka baqanayn inay sadaqa tahay waan cuni lahaa buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Innagana wuxuu nagu yihi walaa yadacha lishaytaan, shaydaanka iyuu uga tegin. Waa qofkii wax ka dhaceen dhulka uga dhaceen, saloolkaa shaydaan baa looga tegey. Marka waxay leeyihin dumarkaas shaydaan bay quudiyaan. Ilan rasuulku wuxuu yihi walaa yadacha lishaytaan, cuntada shaydaan ha u daadinina. Cuntadaa la daadiyey dhulka ku dhacday shaydaan baa cunaya, shaydaan bay walaala yihiin. Bal u fiirso Suuratu Israa ama Suuratu Bani Israa'iil, walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaanu lirabbihi kafuura. Ilaahay wuxuu yidhi ha khasaarinin xoolahaaga, ha loofarin. Dadka loofaree xoolahooda ku loofaree baabiiya shaydaankay walaala yihiin, shaydaankuna Ilahay buu ka gaaloobay. Xadiidkaas iyo aayaddaasi saasay isu waafaqayaan. Walaa yadacha lishaytaan kaanuu ikhwaana shayaaiin. Markaa Xaawiyo Faadumadu in la yidhaahba ka habboon dumar iyo shaydaaniyo, saas oo kale in saas loo bixiya ku fiicneed, waayo dumarkii oo shaydaankii cunto u daadinaya iyo shaydaankii oo la xusay macnaheedu noqonaya. Waa arrinta kale eh, waxaa laga yaabaa gabadhan ka baxaysa gurigeeda salaada subax ama salaada duhur ee ilaa maanta salaada maqribinta la gaadhayo meelaha soo boodboodaysa dhex qaadaysa ragga, ninkeediin aan raalli ka ahayn, gurigiisa kama baxaysa idankiisa mooyaane. Gabadhii guriga ninkeeda ka bixi maysa isagoo ninku idmo mooyaane.
Haddaanay wax daruuriya u baxayn looma ogola inay gurigii ka baxdo wax daruuro ah mooyaane, sida hooyaday hadday salaad soo salaamayso ama aabaheed amba wax la mid ah, inuu diido maaha ninku. Masaajidkeeda kusoo tukanayso in ninkuu diido maaha. Muxaadara inay ka qayb gelayso in ninkuu diido maaha. Xaawiya Faadimada laakiin kuma jirto iyadu, waa bidco, waa wax dadku ay samaysteen oo iyagu ay la yimaadeen. Haddaad weydiisood ku tiraahdo halkeed ka keenteenna, lagama yaabo inay daliil kuu sheegaan. Wuxuun baynu ku ururinaynaa arrintaa xadiidka Caaisha radia Allahu canha ay warisay. Waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Qofka qabta camal aanan samayn buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, alle kama aqbalayo buu rasuulku yidhi. Waxay leeyihin markaa Xaabiyo Faadimada Nebi Maxamedna ma samayn, Caayishina may samayn, dumarkii rasuulkuna may samayn, Ilaahay ka aqbali maayo cidda samaynaysa, waa inay iska daayaan.
Jazaaka Allahu khayran khayra jazaa. Saa-iilkani waxau leeyahay, sheekh, waa maxay xukunka taariku salaad?
Taariku salaadku waa qof dembi ku dhacay, dembi xaaraana ayuu ku dhacay. Taariku salaadka culimadu waxay isku khilaafsan yihin kufriga u soo arooray ma akbar ba mise waa asqar, ma gaalnimadii weynee diinta ka saaraysa waa mise ma aha. Kow, horta taariku salaadku hadduu tarkigaa ku dhinto naar inuu gelay la iskuma khilaafsana, waa ahlu naar. Ilaahay baa kaga warramay Qur'aanka: maa salakakum fii saqar, cadaabta saqara la yidhahda maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, salaadda maanaan tukan jirin bay yidhahdeen. Mashii'ada Ilaahay ha hoos yimaado, laakiin waxa loogu goodiyey naar inuu gelayo. Qof kastoo salaad aan tukan dheef wuxuu ku yeelanaya aayadda Qur'aanka ah, lam naku min almusalliin. Waxay ku cudaateen maanaan tukan jirin. Taariku salaadku waa ahlu naar adduunka dul maraya marka koowaadba. Waa marka labaadee waxaa la isku haystaa islaamnimadiisa, ma islaam baa mise waa gaal baa la isku haystaa. Waxaa kaloo culimmadu ay idhaahdeen inuu gaal iyo la iskuma khilaafsanee, gaalnimadaasi ma tii weyneyd ee uu diinta kaga baxayeyba mise waa gaalnimadii uu naar ku gelayay ee aanu diinta kaga baxay. Waxaana u dhexeeya farqi labada gaalnimo oo kufrun duuna kufrin. Qofku naar buu gelayaa, Ilaahay markuu doonu ka soo saaraya naartaa, amaba loogu goodiyeeyo, hadduu doonana wuu cadaabi, hadduu doonana wuu dulqaadano, Ilaahay wuu naxariisan. Ta weyn laakiin hadduu ku dhaco kama soo baxayo naar, masagaa dhimanayaba, geeriduu tamaniyaya, markaa naarba ka soo bixi maayo macnaheedu weeye. Laabisiina fiiha axqaaban macnaheedu wuxuu dhacayaa weligii buu ku jiraya, ka soo bixi maayo. Maadaamat isamaawaatu waalarduna waa la mid, waa weligii ka soo bixi maayo. Waa tusaalayaal caqliga ibni aadamkumaa loo soo dhaweynaya si ay u fahmaan. Sidaa ogeed taariku salaadku waa gaal, gaalnimadu ku jiraana waa gaalnimadii kufrun duuna kufrin, khatar baanu ku sugan yahay. Kow, waxay isku hayaan culimmadu gawriciisa ma la cunaya. Culimada qaar waxay leeyihin yuhuudiga iyo kiristanka gawriciisa waa la cunaya, laakiin salaada ninka tukan waaya gawriciisa la cuni maayo. Waxay leeyihiin gabadh hadduu qabay waa laga farqinaya culimada qaarkood. Waxay leeyihiin inan hadduu dhalay ma bixinayo isagu. Waxay leeyihiin hadduu dhinto lagu tukan maayo lana maydhi maayo. Inta qoryo lagu qaado, qoryo xaabeynta lasoo jebiyaa, lagu jiidaya, lagu riixaya, xorfad baa iskaga ridaya saanu qurunkiisu ummadda usoo gaadhin. Isagoo macluumadihiisa gashan baa qori lagu riixi, god baa lagu tuuri fog. Qaar baaba yidhi meelahaasaa lagu tuuriya, loo aasi maayaba, haadu ha cunto. Khatar buu ku sugan yahay. Xataa culimada tiri waa muslin oo naar buu u ban yaallaa, waxay yidhaahdeen waa la dilayaa, waa in qoorta laga tiri taariku salaadka. Imaamu Shaafici baa ka mid ah culimada saa yidhi taariku salaadka waa in qoorta laga tiri, nololba xaq uma laha buu yidhi inuu noolaado. Culimada kale iyaguna taariku salaadku waa gaal, iyaguna in la dilo way qabaan, sida Imaam Axmed ibn Xambal fii riwaayatin canhu iyo aimada kale. Qowl saddexaad baa jiro ay qabaan culimada qaarkood, sida Ibnu Cuthaymiin, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo keyrkood. Waxaana tilmaameen taariku salaadka in laba loo kala qaadayo, qof aan weligii tukan iyo qof marmar tukada. Haddaanu weligii tukanin waa gaal bay yidhahdeen, kaafir kufran akbar. Hadduu laakiin marmar tukado waa kan hore laisku khilaafay oo kale ee uu yahay kufrigiisu kufri asqara, ee cuquubooyinka aynu sheegnay in la dilayo iyo dhibaatooyinka fara badan ay ka dhalanayaan xukunkiisa. Markaa taalib salaadku khatar buu ku sugan yahay, waxaana la isku haystaa islaamnimadiisa. Maantoona haddaynu soo rarna aqwaasha culimada, kana wuxuu yihi waa gaal, kana wuxuu yihi may gaal maahe, inuu naar galo u ban yaallaa in la dilana weeyaan. Iskumana khilaafsan in la dilayo. Culimadu waxay isku waafaqsan yihin kulligood taariku salaadka in la dilayo ay isku waafaqsan yihin, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran khayra jazaa. Saa-iilkani waxau leeyahay, culimada qaarkood bay waxay idhahdeen qaadku waa waxyaalaha shubahaadka, markaa qaadka xug waa maxay, sigaarkana sii raacshaa?
Jaadku waa daroogo, daroogooyinka ka mida weeyaan.
Waxyaabaha daroogooyinka ugu khatarsan ku jira jaadka. Waxaanuu noqonayaa shay xaaraan ah oo aan bannaanayn. Waxaana u daliila aayad qur'aan ah iyo xadiid rasuul sala allahu calayh wasalam. Labadaasay kusoo koobinaa oo ay aayado badan baynu helaynaa. Waxaa ka mid ah aayaadka wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed isagoo ka hadlaya Suurat Alacraaf: wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Nebi Maxamed wuxuu ka xarimayay dadka shay kastoo xun. Nin kastoo qayilayo jaad cunaya ama iibinaya, waxay leenahay jaadku miyuu wanaagsan yahay mise wuu xun yahay? Hadduu caqli leeyahay wuxuu kuohanaya wuu xun yahay. Hadduu xun yahay waxaa leenahay waa xaaraan, wax kastoo xun waa xaaraan. Wayuxarimu calayhim alkhabaa'if ayaa rasuulka lagu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Nin baa dad badan baan dhex joognay, waxay gaadhayeen adigu ilaa 700 600 oo qof meelaha. Jaadkuu lahaa waa xalaal, ana waxaan ku uhi waa xaaraan. Hadalkii markuu nagu farabatay oon u soo ururiyo, waxaan ku idhi jaadku ma shay wanaagsan ba mise waa shay xun? Waa shay wanaagsan buu yidhi. Markaa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi hooyadaa ma cuntaa? Walaashaa ma cuntaa? Xaaskaagu ma cunaa? Waad icaayaysaa buu yidhi. Waxaan ku idhi soo bariiska ma cunaan iyo baastada? Haa buu yidhi, way cunaan. Jaadkana soo ma cunaan baan ku idhi oo wuu xanaaqay, u caytamay. Hadday wax wanaagsan tahay maxay? Waxaan ku idhi ma bariiska oo kalaa? Haa, waa bariiska oo kalaa tidhi. Bariis haddii lagu dhaha iminka gabadhaadu bariis bay cuntaa, waad qofka waad la yaabaysaa, waa caadi baad odhanaysaa waa cunta, haddaa maxay cuni layd? Haddii lagu dhaha inantaadu maanta biyo cabtay, ma yaabaysid. Haddii lagu dhaha laakiin mijin baa halkaa ka duubatay, laga yaabaa inaanad odhanin miyay jirtaa, ma kaftan baa, ma run baa, waxa laga inaad budhka jabsato oo daba cararta markaba inan aan jirinba cidla aad kasoo daydataa laga yaaba iyadoon jooginba. Marka haddii shay saa caqligu u diidayo uu yahay, waa shay xun. Dadkii baa noo gar qaaday ninkii, waxay dhaheen kol haddaad tirid ninkaa wadaadka wii caayey inuu wax xun yahay baad qirtay. Dee muxuu samey? Wuu isdhiibay, wuxuu wax xun inuu yahay waan qiray. Saa la kol haddii wax xun inuu yahay aad qirtayna, aayadda qur-aanka shay kastoo xun waa xaaraan bay tiray, xaaraantii waad qirtay. Wuu isdhiibay, wuxuu waa xaaraan, uu ka tegey meeshuu ka dhaqaaqay. Marka waxaan leenahay jaadka caqligaaga u celi, ma wax wanaagsan ba mise waa wax xun? Sharcigaba intaan u celin, sharciga wax kastoo xun waa xarimay. Kii ku yidhaahda waa xalaal, su-aashaasaad hor dhigaysaa, waayo waa su-aal nabawiya. Nebigoo dadka u khudbadaynaya nin su-aal weydiiya, wuxuu ku yidhi zinada kama maarmaya, xalaal ha layga dhigo. Rasuulkuu soo ag fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi walaashaa raalli ma uga noqonaysaa? Hooyadaa raalli ma uga noqonaysaa? Dee ninkii dhallinyaradaha wuxuu yihi waa maya. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka kalena saas inaad raalli uga noqoto kulama gudboona, inaad xumaan raalli uga noqoto. Waa dad hooyadood ama waa walaashood ama waa xaaskoodii. Ninkii dhallinyaradaha rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, dib niyadda uma gelin sinadii. Marka waa su-aal nabawi, cay maaha. Nabi Maxamed baa weydiiyey ninkii zinaha la xalaaleeyo, walaashaa raalli ma uga tay? Kii ku yidhaahda jaadku waa wax wanaagsanna waxaad leedahay ma uga tay reerkaaga raalli? Wuu isdhiibaya markaba, raalli ugama aha. Inaad caayasaaba kuu sheegayaa, waad caydiy ku leeyahy, meel baad igaga dhacday. Sigaarkuna waxaynu ku soo ururinaa gobo warqadda sigaarka dusheeda waxa ku dhegsan sigaarkani caafimaadkaagu dhaawacaya. Shirkaddii samaysay baa ku qortay inuu xaaraan yahay. Shirkaddii samaysay ayaa lagu qasbay inay ku qorto caafimaad, iyadoo af Soomaaliya imka lagu qoraa. Berigii hore Ingiriis baa lagu qori jiray, dadku may fahmayn. Hadda iyadoo af Soomaaliya lagu soo qoray, buurigu caafimaadkaagu wax u dhimayaa. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay ashyaada la yidhahdo addaruuriyaat alkhams, waxyaabaha shanta ah ee diintu ay u ilaalisay dadka. Shantaas shay ee diintu dadka ay u ilaalisay, shay kastoo dhaawacaya waa xaaraan. Waxaa ka mid ah caafimaadka. Aayadda haddaan ku daro xadiis axaadiista rasuul ka mid ah alayh isalaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yihi laa darara walaa diraar. Qof kasta oo shay dhibaato leh la imanayana waxaynu leenahay dhib kasta sigaara ku jiro, jaada ku jiro. Xataa culimadu waxay sheegeen dhibaatooyinka sigaarka wax ka qoray, dhakhaatiirtu inay tilmaameen sigaarku inuu ku dhib badan yahay mararka qaarkood ka ag fadhiya ka cabaya. Ninka sigaarka cabaya iyo ka ag fadhiya mararka qaarkood dhibkiisu wuxuu ku badan yahay kan ag fadhiya ee sanka ka qaadanaya. Markaa khatar weeye, waana xaaraan. Waxay ku qoran tahayna warqadda yare sigaarku ku jira ama baakirka yaruu ku jira bay ku dul qoran tahay inuu dhibaato leeyahay. Waxaana laynoo sheegay shay kastoo dhibaato lihi oo caafimaadka u leh oo diinta u leh oo dhasha u leh oo qofka nasligiisa iyo dhashiisa waxyeelaya inuu shay muxaramay oo maalka waxyeelaya, intaba dhaawac buu geysanaya. Haddayna diintii jaadkii sigaarkiiba dhaawac bay u geysanayeen oo salaadii iyo cibaadaadkiiba dhaawac bay u geysanayeen. Ninka sigaar cabay salaada ma soo gelayo, masjidka looma ogola, waa inuu masaajidka ka fogaado.
Kii basal cunay baa la ka fogow, kii sigaar cabay maxaad malay? Shaydaankuna wuu ka fogeynayaaba. Hadduu jaadii sigaar cuno qofku inuu salaad subax soo kacay inuu soo tukada ma suurto gelayso. Diintiisi waa dhaawac u geystay, waa kow, waa shantii daruuriyaadkii laynoo ilaaliyey. Sharaftiina wuu dhaawacayaa. Waxaad arkaysaa nin weynoo gabadh kolay haysataa ay bartaa ka laalaado, qoorta ay haysato, oo ay leedahay bartaa dhig lacagtaydii, oo ay caayayso, oo bilaa hinaasto ah, oo bilaa ragnimo ah, oo bilaa khiiro ah, oo lagu soo wada ururay. Sharaftiina halkaasi wax ka yeeshay, dhashiina waxbay yeelayaan labaduba, oo haddaanay madhalays kaa dhigin dhibaato fara badan bay u geysanayaan gogoshaada. Waana la iska wada garanaya qisooyinkai taariikhda ku sugan. Waxay wax yeelayaan maalkii, xoolahaagii waa loo farid. Qofka jaadii sigaar ku bixinaya imka waxaa laga yaaba qofku inuu 100,000 qaato. Hadduu 100,000 qaato, waxaa laga yaaba inuu 30,000 isku filaysiyo ama 40,000. Inta kale xaggay tegayaan? Meel bay u dhigmayaan. Haddii camalkaa uu ka tago ama shaqadaa uu ka tago, waa qof isku kalsoon, waxbuu haystaa dhigaal. Laakiin kajaadka cunaya hadduu ka haleelo 20,000 ama 10,000 oo reerka uu siiyo ayuu ladan yihi. Haddaanu intaba ka cuninba oo aanu berrina sii amaahan, saa dambana sii amaahan, maalkiin halkaasi wax ka yeelaysaa. Waxay dhibaysaa caafimaadkii, waxay wax yeelaysaa indhaha. Daroogadii hadduu yahay sigaar iyo hadduu yahay jaad, indhahay wax yeelaysaa. Waxay wax yeelaysaa ilkaha, waxay wax yeelaysaa wadnaha, waxay wax yeelaysaa sambabada, oo kansar baa laga qaadaa sigaarka. Imasaad aragtay nin iska qufacayo, suu qufacayo nafta ka baxday, cid baan baadhan, waxa laga yahay kansarka inuu ku dhacay oo kansar uu dilay. Imsaa lagu leeyahay hebel oo nala qayilaya ama hebel oo naag fadhiya buu ku leeyahay, ayuunbaa wadnuhu iska istaagay. Ilahay wuxuu kugu dilaya wuu ku dilayaa, laakiin sun bay calaashanayaan. Iminkana jaadku waa uu nabaad guurayo, waxaa lagu soo bixiyaa oo uu ku bilqaa sun, hadday tahay mid xawayaanka lagaga ilaaliyo, mid lagu qurxiyo hadday tahay, mid lagu soo saaro hadday tahay, sun baa lagu saaraa. Adiga ma kula tahay 150 gaari oo jaada ayaa Soomaaliya yimaada iyo Somaliland, labada dalee jaarka inta ugu badan lagu cuna waa intaa 100 ama 200 oo gaari, intaasoo diyaaradood baa Kenya ka soo kaca. Intaasi way baxday, ma kula tahay dabiici bay u baxday? Ma suurtogelaysa, may bixin, waa wax la soo saaray. Lacagtii oo dhanna waxa loo geeyey Xabashida iyo Kenyaatiga. Lacagtii Soomaalida xaggaa Soomaaliya iyo xaggaana waxa qaata Kenyaatiga lacagtoodii, Somaliland iyo xaggana waxa qaata Xabashida. Iyagaynu u shaqaynaa, maalkiina o dhan gurto oo rarta. Ilaahay baynu weydiisanna inuu nabaad guuriyo oo sharkaa uu inaga ilaaliyo, inagana joojiyo.
Jaza Allahu khayran khayran jazaa. Kolley waxaan kusoo gabagabeynaya laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ka waran xukunka dadka diinta caya? Sida kale, waa maxay farqiga udhexeeya diin cayga iyo rasuul cayga?
Qofka diinta caaya islaamka iyo qofka rasuulka caaya calayh isalaatu wasalaam labaduba waa gaalo, qiilna loo raadin maayo. Hadduu Ilaahay caayay ama rasuulka uu caayay ama diinta uu caayay, waa gaal weeye, kaafira. Hadduu qaan gaadhay iyo hadduu ka wen yahayba, nin hadduu yahay iyo hadduu gabadh yahayba, waa gaal kaafir ah, waana in la dilo. Cidda dilaysaanada waa dowladda. Taariku salaadka la dilaya iyo kan diinta caayaya iyo inaad tuuru soo qaato adoo aad gelisa ama qori soo qaato la dhacda maaha, dowladdaa dilaysa haddii ay oogeyso. Niman munaafiqiinta ka mid ah oo niman mu'miniin oo midhar oo fara ku tirisa ay dhex joogaan ayaa ghaswatu Tabuuk rasuulka raacay. Oota waddadii markii safarka uu ku dheeraaday way iska sheekaysteen. Mid munaafiqiinta ka mid ah hadlo, wuxuu yidhi: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa'i argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajmana cinda alliqaa. Manu arag buu yidhi kuwaa qur-aanka akhriya Nebi Maxamed la socda qaar la mid a, qaar ka cil weyn oo ka beenaalaysan oo ka fulaysan manu arag bay yidhahdeen. Intaasay yidhahdeen. Kadib waxaa lagu soo dejiyey aayaadka dhowr iyo konton, 55, 56 ee suuratu Tawba ku sugan: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Maa Ilaahay rasuulkiisa ku dheeldheelaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daarani baa lagu yidhi, iimaankiinii kadib waad gaalowdeen. Dadka ama Ilaahay caaya ama diinta, inta badan hanjabaad bay u caayaan. Markay u hanjabayaan ama xanaaqaan ay cadhoodaan, waan cadhooday iyo waan xanaaqay iyo nin baa iga xanaajiyey, kaa wadi mayso, waad socotay. Waa inuu qofku Ilaahay u toobad keeno. Culimmadu waxay isku hayaan hadduu Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam toobad ma leeyahy mise ma laha? Hadduu diinta caayo wuu toobad keenayaa. Siduu toobad keenayaa se? Wuxuu toobad keenayaa inuu horta faraha ka qaado oonu dib ugu noqonin, inuu go-aansto inaanu dib ugu noqonin, inuu ka murugoodo, iyo in diinta uu ku dhaqmay ka muuqato ku dhaqanku diinta ku dhaqmaya. Astakfirullah iyo waan soo ashahaadanayaa iyo arrimaha kusoo noqon maayo.
Waa inay ka muuqato diintii oo uu ku dhaqmo, ka murugoodu ka murugaysan yihi. Intuu diinta caayo hadduu iska ashaato, astakfirullah iska idhaahdo, taas socon mayso. Astakfirullah kuma soconayso. Shuruuday toobaddu leeday, saddex shardi bay leedahay, waa in lagu baraarugsanaado. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen oo tilmaameen, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, sidoo kale Qaadi Ciyaad kitaabka la Ashifaa uu kusoo raray, qofka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam caayay iyo tacniyey toobad ma leh, waayo xaqii Nebi Maxamed cid dhaafi kartaa ma jirto haddii laga dhaafo dembigii gaalnimada ahay. Marka gaalnimadu ku gaaloobay Nebi Maxamed inuu caayey, towbadeeda waa laga aqbalaya, laakiin khaladku Nebi Maxamed ku khaldamay waa in la dilo. Nebi Maxamed xilligiisiina dad noolaa oo Nebi Maxamed caayey muu cafin nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa la dilay. Kacab ibnu Ashraf baa ka mid ahaa. Rasuulku yaa iga cudur daaraya buu yidhi. Maxamed ibn Maslame iyo laba nin oo kale ama saddex nin oo kalea dhaqaaqay, way u tegeen. Qiso dheer, hubkoodii bay ka rahmeen, qoortay ka soo gooyeen. Waxaa ka mid ahaa kuwii rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu sheegay Kacbada iyagoo haysta haddii la arko maryaha Kacbada ku dhegsan inaan la cafina la dilo, waa la dilay. Kuwii u gabi jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam waa la laayey. Waxaa ka mid ahaa ninkii indhaha la'aa ee gabadhiisu nabiga ay caayi jirtay sala Allahu calayh wasalam. Dhowr goor buu u diiday. Maalintii dambe golxa buu soo qaato, intuu u yeedhay buu geliyey caloosha, way dhimatay, uu kala gooyey. Rasuulkaa sala Allahu alay wasalam loo keenay gabadhii iyadoo dhimatay oo dee meeshan dhiiggeedu qulqulayo. Yaa dilay buu rasuulku yihi. Cid sheegataa la waayey. Waar gabadhan ninkan indhaha le ee miskiinka uu qabay yaa ka dilay ninkan indhaha le miskiinka? Way sheegi waayeen. Rasuulku sala Allahu alay wasalam kadib wuxu uhi qofka xaq aan ku leeyahay ee imaqlayaa ha soo baxo ee dilay gabadhaa. Waxaa soo istaagay ninkii gabadhaa qabay ee indhaha la'aa. Safafkuu soo jiray isagoo taataabanaya safafka oo aan soo arkayn. Kadib wuxuu rasuulka Ilaahay, anaa dilay, way ku caayi jirtay, markaan u diidana way ku kordhin jirtay cayda ay ku caydo, anaa dilay buu yihi. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fashhaduu ana damaha hadur, waxaad markhaati ka noqotaan in dhiiggeedaasi ka kac uu yahay oo la-aad uu yahay. Manuu xukmin rasuulku sal Allahu alay slam xataa reerkeedii magin la siiyo. Marka culamada qaarna axaadiista waxay ka qaateen iyo aahaarta faraha badan saxaabadii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Musaylama waa la dilay, rag fara badan oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam beeniyey amaba Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam tacniyey way dileen saxaabada rasuulku. Rasuulkuna qaar buu dilay, qaarna wuxuu faray in la dilo. Waxay yidhahdeen qofka nebiga caayey waa in la dilo. Sida saxdiina waxay tahay markaynu isku soo xoorino khilaafka culimmadu iskhilaafsan yihiin, haddii aynu kaga baxnaba in khilaafkaasi uu yahay khilaaf ku saabsan dilka la dilayo qofka Nebi Maxamed caaye calayhi salaatu wasalaam, ka Ilaahay caayaya iyo ka diinta Islaamka caayaya iyo ka Nebi Maxamed caayaya, saddexdu waxay ka siman yihiin gaalnimada. Waa kow. Saddexdu waxay ka siman yihiin colaaday colaadiyeen Ilaah iyo rasuulkiisa. Saddexduba waxay ka siman yihiin islaamnimada inay ka baxeen oo murtadiin ay yihiin, oo gaalka asliga ah ay ka gaalnimo badan yihiin. Gowracooda la cuni maayo, la salaami maayo, hadday dhintaan lagu tukan maayo, xabaashooda la booqan maayo. Wax allaale waxay muslimiinta ku leeyihiin ma jirto. Intaasay ka siman yihiin kulligood. Wallahu aclam.
Jasa Allahu khayran khayra jazaa. Su-aasha aynu kusoo gabagabeynaa waxa weeyaan, ma banaan tahay in la idhaahdo qofku isagoo dacwadu baxaya, carruurta iyo ciyaalka waxaan kaga tegaya Ilaahay rasuulkiisa?
Alxamdu lilahi wabacdu. Marka ugu horeysa, intaynaan su-aashaa ka jawaabin, aynu yaro caddayno dacwaddu waxay tahay. Dacwaddu labay u qeybsantaa: dacwad nafta ku dhacaysa iyo dacwad keyrkaa ku dhacaysa iyo cid kale. Qofku markuu rabo dacwad inuu baxo ama inuu dacwad gudbiyaba, naftiisuu ka bilaabaya marka horeba. Bal waxaad u fiirsataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 10 sannadood, 10 ayuu Maka deganaa. 10 sannadood laa ilaaha ila Allahu quluu dadka baryay bes, wax kale ma barinba. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, laa ilaha illa dhaas aad u liibaantaan. 10, 13 sannadood rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu dadka bariyey markii ugu horreysayba tawxiidkii caqiidada, intaasuu bariyey. Iyaguna way garanyihiin kelmadda laa ilaha illaa macnaheedo inay ta ilaah xaq ugu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, way diidanayeen. Hadday u fahmi lahaayeen laa ilaha illaa macnaheeda laa khaaliqa walaa raasiqa walaa muxyiya walaa mumiita walaa mudabbira ila Allah, hadday intaa u fahmi lahaayeen, Nebi Maxamed beri horey rumayn lahaayeen.
Hadday u fahmi lahaayeen laa ilaaha ila Allah idkhaalu alyaqiini asaxiixi fi lqalbi wa ikhraajuhu min alyaqiini alfaasidi fi annahu laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allah, hadday intaa u fahmi lahaayeenna Nebi Maxamed way rumayn lahayen beri hore calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu wuxuu ururayaaba Ilahay baa keligii wax abuuray, isagaa wax dila. Mabay diidineen Qurayshtu. Walain sa'altahum man khalaqa samaawaati walarda layaquuluuna Allah. Haddaad weydiiso cirkii dhulka yaa abuuray, Ilaahay bay odhanayeen, mabay diidinba. Qul fa annaa tu'fakuun fa annaa tusrafuun. Saasaa loo dhaleecaynay. Maxaa halkee laydinka leexiyey? Sidee laydin barsiiyey? Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu waxyigu ku socday muddo, inuu gudbiyena lama farin, bal inuu akhriyo lama farin mararka qaarkood. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Carabkaaga ha dhaqdhaqaajin baa haku degdegan akhrintiisa intuu kuu socdo, iska aamu, annagaa ku ururina qalbigaaga. Marka qalbigaaga lagu ururiyo fattabic qur'aanahu, sidii lagugu akhriyey baad u raacaysaa, si kale ma aha. Sidoo kale suuratu Taaha Ilaahay wuxuu yihi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Qur'aanka ha ku degdegin intaan waxyigiisa lagu dhammaystirin, waxaad tidhaahdaa rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow cilmigii ziyaadi. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu faray inay gudbiyaan diinta waxay ka garanayaan. Falyuballiq shaahidu alghaa'iba faruba muballiqin awcaa min saamic. Muu diidin rasuulku in la gudbiyo, laakiin horta waa in naftaada ay ka soo baxda diinta. Kow waa inaad cilmi leedahay. Dacwad adoon cilmi u lahayn ma gudbin kartid. Naftaada dacwad kaaga baahan, qof kale kaagama baahnaba. Taada ku bax marka hore waa kow. Waxay u baahan tahay dacwaddu alxikma, xikmad bay u baahan tahay. Qofku wuxuu ku baaqayo iyo qaabku u baaqayo iyo cidduu ka dhex baaqayo waa inuu garanayo oo og yahay. Waxaa dhahen culimmadu waa inuu garanayo xaaladda dadku u yeedhaya ay ku jiraan, waa inuu og yahay waxay dadkani u baahan yihiin. Waa inaanu isagu intuu yimaado magaaladuu ka yimid wixii ka jiray aanu uga warramin. Bakistan wixii Bakistan ka jiray haddaan hadan ka sheego ka warrama, magaaladan Geed Debley haddaan ka sheego Bakistan wixii ka jiray ama Hindiya wixii ka jiray, dee dadkan Geed Debley degan yihin ama Geed Debley meel aba joogaan, ma joogaan Bakistan, Hindiyana ma joogaan, Sacuudi Arabiyana ma joogaan. Halkan ay joogaan waxay u baahan yihiin waa in loo sheego, waa in iyaga la weydiiyo, waa in loo dhigo waxay u baahan yihiin anfacaya. Waayo dadku waa kala martabad. Hargeysa dadka joogiyo dadka halkan jooga isku aqoon maaha. Runta markaynu ka hadalno, dadka magaaladan jooga iyo tuulayaasha tan ka sii yaryar dadka jooga isku aqoon maaha. Marka qaarkood waxyaaba aanay qaadi karayn baa jiri kara dadku. Waa inuu qofku dadka uu kula hadlo xikmad. Hadduu qofku beer leeyo tala ka waran beertaada ka soo baxo ka Hargeysan un raac, dee waa khasaarayn weeye. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrintiina adduunyadii kaa aqoon leh. Uma diidin arrintooda adduunya raacdaan dadku rasuulku sala allahu alay wasalam. Aniga ha noqdo ama Sheekh Maxamed ha noqdo ama qofku doono ha noqdee, qofka kula gurigaaga iskaga soo baxo kaale meel kale tegayayo waxbaynu u baxaynaayo ha ka yeelin. Gurigan ka dhex wadaya dacwadda, bartanaan ka wadaya magaaladeydana anoo jooga ayaan dacwadeeda wadayaane. Meel kale maxaabad ka dooni, tanaa kaaga baahan be, gurigaaga baa kaaga baahan, naftaadi baa kaaga baahan. Haddaad caalim weyn tahay ama qof cilmila aad tahay oo gurigaaga aslaaxisay oo magaalada hagaajisay, cidiyay ku kaxayn oo ku darawaline, adigu intaad ka tagta keligaa masaajidkan oo kale iska fadhiiso, dadka wacdi, gurigaaga iskaga noqo aayar, cidiyay ku kantarooli. Siduu u sheegay walaalku, dacwadaan nafta laga bilaabin, dadkana xaaladeeda aan la garanayn, qofka u baxaa intuu islaaxinaya in ka badan buu fasahaadinaya, dadkiibuu diintii nacsiinaya oo ka fogeynaya. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam lama sheegin. Haddii la hayo hadda dadku masaajidka fadhiya way sheegi doonaan, kolley dadka cilmi badan way fadhiyaan. Lama sheegin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nin aan cilmi lahayn weligii ku yidhi dadkaa hore u tago waxu sheeg, weligeed lama sheegin. 300 oo saxaabi, 300 oo saxaabi oo culimo ah, nin bilaa cilmiya muu raacin oo mu odhan u shaqeey 300 abadan. Nin kasta oo saxaabiya oo uu dirayo, shan kastuu dirayo, 10 kastuu diraya, culimay ahaayeen gebigooduba. Jaahil ma dirin nebigu alayhi salatu wasalaam, weligii jaahil ma dirin. Qiso kasta oo loo deliishado Nebi Maxamed nin jaahila inuu meel u diray ma sugna, nabigu kama sugna alayhi salatu wasalam. Maad garanaysaa inuu qiso keliya sugan ood odhanaysaan kitaabkaasa ku suganta, la soo heli maayo. Haddaad weydiiso kuwa ku odhanaya kaalayna raac 3 cisho, 7 cisho, bil, 40 cisho, 3 bilood, 7 bilood, sanad, 3 sannadood, daliil ma leh. Haddaad tira xaggaad ka keentay, waxay ku leeyihin maskaxdaydan ka soo tuujinay.
Oo markaa maskaxda diin nooga dhigaysaa miya? Diinta miyaanay ahayn itibaac, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laftiisaa lagu yidhi waqul rabbi zidnii cilma. Waxba kuma soo darsan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iska daaye suuratu Cabasa aayaadka ku soo degay, cabasa watawallaa an jaahu lacmaa, Nebi Maxamed baa lagu canaantay bay culimadu yidhahdeen. Maxaa loogu canaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Isagoo nin la hadlaya ama rag la hadlayo nin kale ku yidhi anaa u baahanay ii sheeg. Rasuulku sala allahu alayh wasalam uma jawaabin, nimankiibuu ka soo dhammaaday, kadib buu usoo jeedsaday ninkii Cabdillahi bin Maktuum baa la odhan jiray. Waa lagu canaantay, maxaad kan uga jeesta lagu yidhi. Wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa ila aakhiri alaayaat. Intaasaa Nebi Maxamed lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu kaa aanu u jawaabin, kaa uu u jawaabay, kana usoo jeedsaday. Maxaad kan doonaya ugu soo jeesan weydaa la idhaad kaa aan doonayn ugu jeedsatay. Rajuu ka damacsanaa, kuwana waaweynaa hadday rumeeyeen dad badan baa rumayn lahaa. Ninkana nin muslimuu ahaa markii horeba, kuwana gaalay hayno hadday soo islaam yihiin. Wuxuu islaa rasuulkani waa kuwa raasulmaal, kuwana waa faa'iide, faa'iidada hel. Waxaa lagu raasulmaalka inay dalalisay ahayd ilaa qiyaami saaca la akhriyaya aayadka qur-aanka. Maxaad u malaynaysaa bal dacwad dhan oo guntan oo macalbasasheedii macaltoonteedii wadata ayaa waxaa lagu leeyay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam kamanu soo gaadhin kamana imane. Waa sida jaamacadaha loo dhigto, waa iska tartiib dacwad. Sheekh Bakistan joogaa ku riyooday ama Hindiya jooga ama jooga Bangladesh, saasaa loo wadaa dacwaddan. Haddaad ka bayri waydo way ku jiiri, aday ku jiiri doontaa. Diintu dadka ma jiidho horta marka horeba, dacwadduna cid ma jiidho, way islaaxisaa. Kow, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, waa waddada koobaad. Dadka ugu baaq waddada Ilaahay xikmad adoo isticmaalaya, adoon dadka kicinayn, adoon dadka dhibaato u geysanayn. Waalmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan adoo isticmaalaya, waano qabow. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, si wanaagsan ula dood qofkii dood la yimid. Saddexdaa martabadood waa maraatibu dacwa. Waxaa lagu gudbinayaa dadka midba siday u tahay. Labada martabadoodna Ilahay wuxu uhi walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Dadka ahlu kitaabka hala doodina si wanaagsan idinka ula doodaya mooyaane. Ilaa bilatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan bay iswaafaqsan yihin. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwii dulmiga la yimid mooyaane. Maxaa lagula doodayaa? Almujaadala alxasana, dood wanaagsan. Doodii wanaagga badnayd waa laga tegaya, mid wanaagsan si cadaalad leh, si cadaalad leh loola doodaya. Waquluu aamanaa biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxidun ayaa lagu odhanaya. Waxaa loola hadlayaa si jahligooda la caddaynayo oo la afxidhayo. Maraatibu dacwa dadka qaarkood waa ka tegeen. Waxay ku leeyiin marka hore waxaa ugu horeeya toddoba asal baanu ka duulnaa ama toddoba sifood. Sifada koowaad waa alkalimatu ayiba, waa kelmad wanaagsan iska haysta. Laba, alcilmu bilfadaa'il la lmasaa'il, cilmiga fadaaisha la barto, masaa-isha may bay ku leeyihin. Waa cilmiga la baranayo suuliga sida loo galo, sida looga soo baxo, cuntada halka laga cunayo, bisinka in la qabsado, gacanta midig in lagu cuno, in la farxasho, suuliga in garabka bidix la horeysiyo, ka midig la soo hor saaro, masaajidka ka midig in la geliyo, ka bidix laga saaro. Cilmiga iyagu intaas ku dhiyan ku leeyihin. Kitaabka gebigiisaba intaasan ka rabnaa, inta kale ma rabno. Maynu aqbalnaa dacwadda? Ma aqbali karna dee. Dacwad kule diintii ma rabo, fadaaisha mo inta kale dooni maayo, ma aqbalayno. Diintuna waa masaa'ilba. Tawxiidkaynu caawa dhan ka warramaya masaa-ishuu ka mid yahay, masaa-ishii la baranayay, salaadu masaa-ishii ka mid tahay. Si awgeed dacwadda waxaa laga yaabaa mid ka mid hada tiraa su-aal sheekh kaagama jawaabi karo, ha ka yaabintaa. Waxaa laga yaabaa Hargeysa meel ku taal inuu ku tilmaamay kula sheekaasaa wada. Imika waxaa laga yaabaa dee intana garanaysa halka joogta way yartayba, dad badan masaajidka way fadhiyaan. Hargeysanu ka nimid, waxaan wadnaa dacwa salafiya, dacwadda kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka oo loo fahmay say salafku u fahmeen. Cidna soo abaabushay ma jirto, annagaa Ilaahay dartiis soo abaabulnay. Cidna soo dirtayna ma jiro, sheekh naga dambeeyana ma jiro, sheekh noogu sarreeya lena kaasaa noogu sarreeya ka amar qaadanaana ma jiraba abadan. Ciddaanu ka amar qaadana waa madaxweynaha Siinaayo la yidhaahda ee dalka maamula, umar ka amar qaadanaa, isagaa noo madaxweynaha. Madaxweyne kale ma jiro, amiir ma jiro salafiyiintu ay leeyihin aan ahayn Siilaanyo. Dacwaddanu sheegaynana waxaan leenahay salafiyiin baana, cidna odhanaysa siyaa kusoo diray iyo sheekheebaa kusoo diray ma jiro. Laakiin dacwadaha qaar baa waxa laga intay kugu soo baxaan inay ku yidhahdaan masaajid hebel baana laga soo diray, hebelkanaa noo amiire bay ku leeyihin. Maxaa u daliileed amiir samaysato? Amiirkii weynaa ka sokeeya ma jiro daliil, iyagaa iska samaystay.
Hargeysa dhexdeeday amiir ku leeyihiin, isagoo amiirka jiro Berberay ku leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dee in halkan soo gaadhayna kalama dacwadaha qaarkood, Allah idinka ilaaliya sharkooda. Iyo amiir bay u leeyihiin, wax kastoy samaynayaan, dhiiggaagay xalaashanayaan, waxay xalaashanayaan maalkaaga, cirdigaaga iyo sharaftaaday xalaashanayaan, intabana amiir bay u leeyihiin. Amiir baan u leeyihin ku leeyihin, amiirkaasaa igu yihi. Waxaa dhacday masaajid Hargeysa ku yaalla oo halkaa laga joogo ayuu nin ka dhex istaagay. Gacantaasaa go-an ama barh baa ka go-an gacanta, wacdi buu wadaa. Marka wuxuu yidhi dadka qaar baan ku nidhaa buu yihi 4 cisho baxa, 3 cisho baxa, 7 cisho baxa, bil baxa. Waxay yidhaahdaan Ilaahay hadduu yidhaahdo cid baxaysaana ma jirto, masaajidka waan nimaadnaa cidnama raacdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso dhacday waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa dhacay buu yidhi nin baa guri lahaa jingada, waqtigii nebiga jingada ma jirin, gurigaa jingadaa buu ku jiray. Wuxuu odhan jiray buu yidhi Ilaahay oo jamacaad ka baxayaan raacaa. Dabeete maalintii dambe Ilaahay baa itixaamay buu malag buu soo diray. Malagii baa gurigiisa dhakada kaga soo dhacay buu yidhi jingadiisii, qabtii buu kuwan helo, dibadduu soo baxay. Waar maxaa dhacay talow? Gurigii buu eeg eego, malag baaba guriga dul saaran. Malagii buu caayey buu yidhi. In malagga la caaya maanay gaalnimaha, malaa'igta in la caaya, in malaa'igta la rumeeyaa waajiba. Waman yuumin billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli. Maxaa ka mid a markii uu yidhi fa akhbirnii can aliimaan Jibriil Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, aliimaanu an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kutubtii rasuuladii malaa'igta baa laga horreysiiyey. Malagii buu caayey buu yidhi, wuxuu ku yidhi nacsiyow maxaad ka dul qabanaysaa gurigeyga? Wuxuu igu yidhi buu yidhi awr baa igaga dul lumay oon ka egeegaya. Wuxuu ku yidhi awr lagama dul eego guryaha dushooda, nacas baa tay orod kaymaha ka soo eg. Intaas hadduu ku daayay wuxuu yidhi malagii baa isna caayey buu yidhi. Haddana malagii baa isagiina ku nacas baa tahay adigu ye, haddaad rabto inaad khuruuj baxdo jamacaadkaa la raaca ama gurigaa la dhex fadhiya. Halkaa markay marayso gacantan taagay, waxaan ku uhi sanad baan ku raacaya, laakiin su-aal qurmaa ka horeysan ku uhi kitaabkay ku jirto qisadaasi, haddaad sugto hadda anaa dusuuda ku xambaarayaan ku uhi. Wadaadkii halkii buu taagnaa, qisadii isagu dee muu keenin, amiirkaa u keeno, halkaasuu fadhiyaa, roog duuban buu saa ugu jiqlaysan yahi. Marka jig ku noqotay amiirkii buu tegey, isagoo halkaa taagan buu ka dhaqaaqo, amiirku halkaa fadhiyu tegey. Wuxuu ku uhi qisadii keen daliilkeedii, qisadii baa lagaa rabaayo. Amiirkiina wuxuu ihi dee waan ku jabinay un adna ku jabi dee. Wuxuu soo halkan uu yar tegey kitaab la yidhaha Safiinu Salaad, inaad aragteen baa laga yaabaa, fiqi Shaaficiyada. Safiinu Salaadkii buu soo qaaday, wuu furay, qisadii buu ka baadhay, wuu ka waayey, anuu i yimid. Wuxuu igu yihi sheekh ma wada hadli karnaa? Waxaan ku ihi haa, xaggaa weysadayna gee buui, weysada xagga dambe ahayd. Soomaali la isku dhex qabsaday ma istaagaan, weysadii bay naga soo dabagaleen. Ninkii baa ku xanaaqay dadkii, waar maxaad doonaysaan? Waxay idhahdeen dee waan dhegeysanna waxaad sheegaysaan. Waar dadkan naga saar buuri meesha, oo dibaddii waan u baxnay haddana, dibaddii markaan u baxnay haddana naga soo daba baxeen dadkii. Intuu saa eegay buu nacs baa tay, haddaad dacwadda ka hari weydo lugaha wallahina kaa jajabin. Anna intaan qoslumaan kuli sheekhayni wakadi. Marka hata waxaa laga yaabaa dadka qaarkood bartaa iyagoo taagan ayuu dacwaddu sheegayo, bartaasuu ku dul samaynaya, xadiisna kuu sheegi maayo, aayad kuu sheegi maayo, halkaasuu ku dul samaynaya. Masaajidka jameeca weyn Hargeysa ku yaalla wuxuu ka mid yahay masaajidii ugu horreeyey Hargeysa la dhisay, haddaanu noqon masaajidkii ugu horreeyeyba. Nin baa ka kacay, wacdi buu sheegayaa, laba xadiis markuu sheegay wacdigii ka madhay, warqadda kuma soo qoray, maskaxduu ka sheegayey. Dabeete wuxuu ku gebagabeeyey Malaku Jibriil weynidiisa buu yihi haddii 5 baaldiyo biyaa dhakada lagaga shubo tif biyi dhulka uga soo dhici mayso. Laba waxba isweydiiye, waxaan idhi waa arrinta koowaad, horta maxaa waana ku jirtaba? Malaku Jibriil haddii biyo lagu shubo tif ka soo dhici maysa, maxaa maa lagu waantoomaya? Waana kuma jirta dee. Waa arrinta labaad, waxaan idhi daliil ma laha. Isaga maan qabsan, waan fadhiisto, waan sugay, markuu soo degay ayaan ku sheeg qisada xaggaad ka keento. Wuxuu uhi meel la kaman keeninay, wacdigii baa iga madhan, waan ku buuxinayay. Xaqiiq wey, waa wax jiro xaqiiqa. Qofkii oo laga soo kaxeeyey masaajidkana halkan la keenay, waxa la Ilaahay baa kuu furiye, marka hore xalqadda ka istaag, wax sheeg sheeg, hadhowna Ilaahay baa kuu furiye, halkan iska istaag adigu iyo wuxuun dhe uu ku ridun dadka, isna wuxuun buu sheedada ku ridaya. Mana aha wax saxa saasi. Ilaahay waa in laga baqdo. Maanta haddii halkaa lasoo istaajiye cagaf oo beer halkana lagu soo qodayo, nin khibrad ule unbaa kaxayn, hataa darawal ma kaxayn karo, nin khibrad u leh unbaa kaxayn karaa. Hadduu qof kastoo gaari kaxayn kara idhaa anaa kaxaynaya ka baxa, dee wuu kala jebinaya oo gaarigii dhibaato u geysanaya. Ilaahay bayna ku dhaaray, ma cagafay diintu ka liidataa beer lagu qodayo? Kama liidato, ka sharaf iyo karaamo badan tahay. Qofka muslimka raba diin inuu sheegaa, cilmi ha u yeesho. Inaynu cid dacaayadina ama cid aynu ilaaqno uma jeedna, wuxuu maynu jeednay inaynu su-aasha ka jawaabno. Xadiidka rasuulka ee Bukhaari wariyey, walaalku uu sheegay, balliquu canii walow aaya.
Laba arrimood ayay khalad ka sameeyaan dadka daliishadaan. Laba arrimood bay khalad ka sameeyaan. Arrinta koowaad, xadiidka way kala jaraan oo ma dhammaystiraan. Arrinta labaadna macnihiisay khaldaan. Xadiidka haddaan dhammaystiro, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Rawahu Albukhaari. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihiisa saxda ah: balliquu canii walow aaya, dadka iga gaadhsiiya shay lagu cibro qaadanayaba ha noqdo shay koobane. Aayaddu macaani fara badan bay ixtimaashaa. Waa inagii sheegnay markii dhoweyd, aayaad kowniyaa jira iyo aayaad sharciya. Waxa lagu cibro qaadanayo oo dad ku waana qaataan oo ku waantoobaan. Haddaynu nidhaahno macnahay sheegayaan lagu fasiro, la yidhaha balliquu canii walow aaya, aayad qur'aana loo jeedaa. Soo ma ogidin taaha waa aayad qur'aana, taaha waa aayad qur'aana, macnaheeduna waa taxaddi. Qof odhan kara taaha waxay sheegaysaa walaalayaal waxa ay waxaa sameeya ma jiro. Haddaad ka waran masaajid weyn oo ku yaalla magaalo weyn timaadoo tiraahdo bismi illah alxamdulilahi wabacdu, walaalayaal taaha oo taaha taaha tiraad fadhiista, ka waran, waa aayad baad sheegtay dee, xadiidkiina waad ku dhaqantay saad u fahantay, laakiin maad waanin dadkii dee. Waxaa la qofkii miyuu xanuunsanayay mise uu miir qabay? Dadku way kula yaabayaan haddaad taaha un maanta o dhan ku celceliso. Laakiin waxaa loo jeedaa wax dadku ku cibro qaataan oo ku waana qaataan. Aayaadka qaarkood waxay samaynayaan macnada ku waana qaadanayaan, waa la gudbin karaa xadiis rasuul, aayadii xadiis la isu geeyey jumla, siduu Sheekhu Alalbani raximah llah. Waxaa kaloo la socda waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, reer bani israa'iilna ka warrama, dhibaatana kuma jirto. Hadday wax idiin sheegaan wixii aan sharciga khilaafin waa laga warrami karaa. Reer bani israiil waxaa ka yimaadaana saddex bay u qaybsamaan: wax sharcigeenu uu diiday laga qaadan maayo, wax sharcigeenu uu sugay waa laga qaadanaya, wax sharcigeenu aanu diidin oo aanu sugin waxaa lamana rumaynayo lamana beeninayo. Waa beentiin la odhan maayo, waa runtiin la odhan maayo, waa laga aamusaya. Shay sharcigeenu sheegay hadday sheegaan wax dhibaata ma laha. Waman kadaba calaya mutacamidan, iyaga laftoodu haystaan, kay ugu been abuurtay isagoo u kasayay buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka goosto, ha u diyaar garooba naar meeshuu ka geli lahaa. Kolley intaas bay su-aaluhu ku og yihiin. Qof su-aal farta taagaya muu jira qaba?
Su-aashaasi waxa weeyaan, dadka qaar waxay isticmaalaan waxyaalahan maxay ahaydey gacanta lagu xidhay dumarka isticmaala sida caag, inama waxaa jira xidhanayo koranaya oo la siinayo qora kama banaanta.
Jawaabtu waxay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam lacana almutashabbihiina birijaali min annisaa. Wuxuu rasuulku nacdalay calayhi salaatu wasalaam ragga isu ekeysiiye dumarka. Shay kastoo dumarku ay leeyihiin hadday raggu ugu tagaan nacdal baa saaran buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaaba dumarku gaaray u leeyihiin dhagaha waxyaabaha la geliyo, qoorta waxyaabaha la geliyo, ama silis dhe ama waxay doonto ha noqoto, waxay dumarku weliba gaar u leeyihiin. Waxaa jira dee xadhig mobil oo qoorta la gashan karo, wax dhibaatyo kuma jiraan. Waxaa jira wax qofku uu furayaal ku xidhanayo, waxaa jira funaanadaha qaarkood oo xadhig leh, waxaa jira wax raggu iska gashan karaan oo qoorta la gashada dee mobil oo kale, kaar oo kale, wax dhibaatyo taa kuma jirto. Laakiin waxa la isku qurxinayo ee dumarku ay gaar u leeyihiin inay raggu la xidhaan way ku nacdal bay ku mudanayaan. Sidoo kale baraarugaha iyo jijimaha iyo waxyaabaha gacanta la gashado ama lugaha la gashado, masalan dee saacadda waxay leeyihiin rag iyo dumarba waa la xidhaa. Saacado dumarku xidhaan way jiraan, qaar raggu xidhaana way jiraan, way ka baxsaa taasi. Ama waxan yaryaree la isku qurxiye dumarnimada hadday raggu xidhaan iska caadi maaha, waa wax ay nacdal ku mutaysanayaan. Waxaa kaloo soo gudagelaya su-aasha inay raggii maryaha isku dhejiyaan ama maryo ka dhacaya ay xidhaan, waa ta maanta jirta. Hargeysa dee waa magaalo weyn, waxaa laga yaaba xagga inaanay ka jirin. Hargeysa waxaad arkaysaa dhalinyaradii surwaalka waa ka wada dhacayaaba, halkan u wada taagan yihin, surwaalka waa ka dhacaya. Dee doqonkuunbaa surwaal ka dhici jiray. Marka nin la dacaadiyey waxaa la odhan jiray ha bartan may soo gaadhin dadkaa bukaa, surwaalkaa ku dhegsan iyo surwaalka ka dhacaya doqonkaa la odhan jiray, waa doqon surwaal ka dhacayo ayaa la odhan jiray. Kuwaasina waa ku jiraan. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu nahiyey, Cabdillahi bn Cumar wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can alqazac. Rasuulku wuxuu xarimay oo uu diiday timaha in badhna la xiro badhna la daayo, labadaa in la goosta waa shay xaaraana, rasuulku uu diiday. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Kolley haddaad dhigateen Riyaad Saalixiinkan uu ku jiraa laftiisa, Imaam Nawawi aakhirka uu ku soo raray kitaabka Riyaad Saalixiinka xadiidkaas iyo xadiid kale oo sheegaya rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu arkay inan yaroo timaha badhna laga xiiray badhna loo daayey. Rasuulku wuxuu yihi ama wada xiira ama wada daayay buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo soo gudagelaya in Qofkii uu surwaalkii dheeraysto ninka ahaa, iyaduna waa xaaraan. Waxaa kaloo soo gudagelaya garhka in la xiiro, iyaduna waa xaaraan, ma banaana. Shaarbaha in la daysto iyo in la wada xiiraa labadu waa khalad, waa in la gaagaabiyo. In shaarbahaad xiirtaa sunnada rasuulka way khilaafsantay, inaad daysaana way khilaafsantay, in la gaagaabiya waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolley beri salaada subax ayaynu hadal odhan doonaa shirkiga ku saabsan, si mawduuc iyo mawduuc isku waafaqaan. Ilahay dembigeena ha dhaafo.
Waa weeyaan, waxaan su-aal baan weydiinaya sheekha. Su-aashaas waxay tahay, ilmaha inaan marka uu soo dhasho gudniinka isagoo gudan ayay dadku ay yidhahdaan waa laga dejiyaa, lama ay laguma daayo daaq. Meeshaas la weydiiyey.
Hadduu qofku soo gudan soo dhashay, maxaa lasii gudi, maxaa laga dhiijin? Haddaanu lahaynba ka waran, ma jirkiisa la dhidhiijin?
Waa la saraya u yidhaha, dhiig unbaa looga baahan yahay.
May, dhiig looma baahna, Ilahay dhiig uma baahna subxaana wa tacaala. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Waxaa loo jeedaa un de waa nadaafad, waa fitra buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Meeshaa in la nadiifiyo, haddaan waxaa la jarin dee nadaafadii ma imanayso, mana suurtogelayso, fitradiina way fasahaadaysaa qof fitradiisa. Marka sida shaarbaha loo gaabinayo, rasuulku wuxuu kala mid dhigay timaha hoose la xiiraya iyo shaarbaha la gaabinayo iyo timahan la iska rifaya iyo marka waa fitradii iyo nadaafadii. Haddii Ilaahayba uu u naxariistay, uu iska naxariisan yahiba. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.